Maalin waxaan ku cayna waxaan anagu ognahay bis, moogtahay. Waxaa ku dhahay reerkii way maysan ahayn kelmadaas inaan dhahnana, moogtahay, laakiin markuu maseerka, mataqaana, xaasidnimadu markay kaa tan badato, mataqaana, maseerka wuu sii bata. So you don't know, like, sometimes waxaa dhehaysid, ma fahantay? So waana la dacweeyey. Markiina la dacweeyey, booliska loo geeyey, booliskii aana soo heleen, moogtahay. Waana la wacay, waana la wacay. Say waxaan kuli islaan tidhaahdo, "Habreer, maxaan kugu samaynay? Waama kusoo dhaweyn jirnay be." Adduunka maalintaas maalin adduunka iiga xumeed, mataqaanaa, Ilaahay ma abuurin. Guriga markaan tagay waxaan ku rudadii iga guurtay, because like literally dadku ii wanaagsan wax alaala igu sameeyeen ma jirin. Way soo dhaweyn jireen, gurigooga waan aadi jiray, cunto baan la cuni jiray, waxaan ku dhahay waan la qosli jiray, waan la nafisi jiray. Markaan ka baxana waxaan ku dhahay waan caayi jiray. That was the one time aan xaasid noqday in my entire life. Ilaa haddana waan xusuustaa, ma iloobo. Do you know waxaan u xasuusta inaan u iloobin? Because casharaan ka bartay. Casharkaan ka bartay waxaa waaye, mataqaanaa, xaasidnimada waxa keenta waxaa waaye iyo maseerka waxa keena naftaada oonad arkin ood qofka kala aragto. Ma fahantay? Basically aniga gabadhaas, mataqaanaa, yaa waa qurux badnayd, saasay ku dhalatay, so waxaad ka bedeli karta ma jirto, mogtahay. Ba aniga iyadu, mataqaanaa, dhaqaale nuxna maanaa ku kala duwaneyn. Isku iskuul baan aadi jirnay, isku dhar baan xiran jirnay. Just like anigun baana nolosheeda arki jirno, iyadun baa nolosheeda arki jiray, ma fahantay? Things aanan markaasito haysanina way haysatay, ma fahantay? So that was the first time cumrigeygaan xaasid noqday. Islaantaas iyo gabadhaasito when they come, like, horteeda soo istaagana dhaheen, "Habar, maxaan kugu sameyn?" Ilaa maanta islaanta waa arkaa wejigeeda. Whenever aan sheekadaas ka sheekeyo, islaanta wejigeeda waan arkaa, because beenna ma islaantaas way fiicnaan jirtay. Islaantaas, mataqaana, way fiicnaan jirtay. So xaasidnimadu, mataqaanaa, like literally a lot of 99% qof markaad xaasidaysa, mataqaanaa, kama imaado qof. Waxaad arkaysa qof dhahaayo, "Allah, qofkaanito muxuu igu xaasidaya? Anigu waxba ma haystib, waxba kuma sameeyo, qof fiican baan ahay." You might think dadku inay kugu xaasidayaan waxaad haysato iyo waxaad xiran tahay iyo islada anigu waxba ma haysto, waxba ma yani maanta wax laale wax oo laygu xaasida ma haysto. Xaasidnimada saa kama imaado. Xaasidnimada iyo maseerka wuxuu ka imaadaa qosolkaad qoslayso xataa uu ka imaan karaa, energygaagu ka imaan karaa, hadalkaagu ka imaan karaa. Markaad qof banaanka isku raacdaan, maaragtay, bini aadanka kale say kuugu imaadaan ee adiga kuula sheekaystaan ee qofkaas ula hadli waayaan bay ka imaan kartaa. Xaasidnimada iyo maseerku, mataqaanaa, meel fog kama imaadaan. A lot of like maanta dhan.